Waa jirjiroole.
Haye, chance ka heleen markaas, anagana ma helin chance-ka.
Marka maya, anaga waxa weeye, fiiri, anaga dad inaadan fiiri, anaga dad muslimiin oo islaan oo raxmadaan nahnay. Dadka ma raxmadaan, waa yuhuud. Markay ku leeyihiin anaga yuhuud baan nahnay, waa xaqiiq wallaahi, waa yahuud, yahuud dhashay. War ani waxaan taaganahayba Beetullah, masaajidka Ilaahay iyo door ma wada tukano wallaahi. That's my opinionkeyga aniga. Iska dhaafka naagta niikisa iyo ninkii niikiyo, war qor iyo qiiqis waa lasla tuuraa. Iidoor waa iidoor, kan u sacbiya hataa kaasa kaaga daran cadowgaaga, cadow kale kaama jiro. War waa ay dhash, kan u niikiya hataa la dilo, muu noqdo aabbey, muu noqdo walaalkay, wallaahi oo billah kaasa cadow ah. War dadkan waa dad xun, aad u xun, dhiib u xun, lafaha u xun. Inaad laabkacan hala joojiyo, dadkan dabka hala saaro, hala qalo, sida arig inta loo qalo la jarjaro, digsi lagu shubo, yaanyo lagu shubo, ha arkaan.
Ceeltirow, Dhulbaantaha ee Jubbooyinka maad soo rartid adigu? Nimankaasaa quucnaa inaad maad u ololeysid.
Adiga Juba maa tahay? Juba maa tahay, Ciltire? Oo lama ogeen Xamaraawi.
Aniga Xamar kamid abaya, ani Xamar, aniga garam garam, ani ma kaftama inaadeer macani, ani waxaan ahay
Dhulbaantaha Jubbooyinka waa naar naar.
Garam garam yaa Guri miyaa?
Ahaa.
Garan garan galla gaari miyaa?
Garam garam waxaa la yidhahdaa inaadeer wax koonfur ka yimid.
Oo.
Garam garam waxa weeye Dhulbaantaha accent-ka Dhulbaantaha ku hadlay.
Ah, anaga ma kaftana inaadeer, ma kaftana anaga waxaad war wallahi waxba been marisin de in maadeer yaal, wallahi waa xaqiiq. Fiiri, weligay weligay allahay iyo door faraca iyo ma galo da Dhulbaanta tu Dhulbaanta hal reerba.
Wallaahi Dhulbaantaha Jubbooyinka ku nool waa naar naar.
Hal reerba War hal reerba war dereysada.
Mar baa Arsenal isugu tageen iyo Sheekhaal.
Fiiri, daayaga soo rara ha imaado halkan, kuwan jilicsan
Inaad dhegeyso, hal reer baa iga soo galo oo Mareexaan oo reer diini ah oo ayeeya ah, inta kale waa Dhulbaant. War reerka iska dhaaf, niman naanka iska dhaaf, nimankooda weligay saaxiib lama noqon adduunka intaan ku noolaa. Wallahi beenaa marisin, anuu ifka ugu nacbanaaba dagaalka sii dhacay kaba sii daranba. War dadka waa yahuud.
Kuwa Jubbooyinka haddii lasoo raro saynu yeelinaa? Mas dad badan baa inaga degan meesha, Jubbooyinka laftooda waxbaynu ku laalnay.
Jubbooyinka degayna ininku waa tugaysa, ininku waqooyiga fiiri.
Gaashaanqaadka un baynu kasoo kaxaysan lahayn.
Absolutely.
Ha, in maadare dadka barta, siyaasadda barta.
Kuwa kale abti la qaadi lahaa sugta Ciltira, fiiri.
Way badan yihiin mowta, tulooyin dhan baynu leenahay oo
Ciiltira waxaa la keenayaa kuwan abti abka la kaxeenayaa Bal suga dee.
Maaha, gaashaanqaadkan ka hadlaynaa.
Waldeyne iyo
Maya, reerka waxaa rabaa reerka inay wax fahmaan, reerka inay kaftanka ka baxaan.
Dayna.
Inaadan fiiri, kaftanka waa inaad joojisiin wax kasto.
kasoo dagaalgalay mowta.
Ah, inaadan fiiri wax
Hosingow iyo Waldeyne iyo Buula Xaaji.
Bal suga dhameeya, waan isiinaya.
War xataa meesha la yidhaha mataqaanaa, meesha dhulka Dhooble ay yidhahdaan.
Ba
Dhulbaanta baayacmushka ugu badnaa lahaa, guryaha ugu wanaagsan Dhulbaanta lahaa.
Dee dhulka Kismaayo dhan waa anagaa degnay. Inaadan fiiri, reerkan waa inay ka baxaan kaftanka. War wax kastoo serious waa inaa qaadata. War nin waxaa la yidhi ninka guriga
Dhulbaanta difaaci karaa.
Adeer rasuul Ninkaas Ciltira soo dhameeya ha.
Inaad fiiri. Inaadan fiiri, qof gurigaa guba gurigiisa loogama naxo. War guriga gubta, guriga gubta. War malu noqdo kii kula dhashay, hadduu rabo inuu gurigaa gubo, asna waa la gubaa. Qaniya qaniya kaa fujiso. Marka hore dagaalka barta siduu yahay, dagaalku micnihiisa barta. Qofku halkuu kaa qanina laga qanina, ilma adeeryaal. Muu noqdo walaalka, muu noqdo kii ku dhalay. Qofku halkuu kuu dhigo, halkuu kuu dhiga loo dhigaa.
Fiiri waaye haye. Kuwa Juba degan, fiiri, kuwa Juba degan ma imaadaan halkan iyo meelahan masakan iyo waxaan la sheegay intii ayaga la raro halka la geeyo, training loo geeyo.
Maxaa Laabkacan hala joojiyo, niikiskan hala joojiyo, niyo focus hala saaro, indhaha hala furo. Waxaad igu caysaan jirin, waxaan kugu caana ma jiro. Ani adi laba walaalo oo wada dhalanaan, ilma adeer ah, isku hooyo isku aabba. Ninkii adi ku caay ani imu amaan, ninka gabdhaha caay kuma amaanin. Marka hore Dhulbahantu taa fahma, caydan waxba ma sheegayso. War ninka ku caanayo yuu yahay? Maxaan kuu caaya? Waa ila dhalata, adeerkii ku dhalay. War gabartaasoo Dhulbaanta soo ma walaashay ma aha? Waayo waxaan u caanaya. War dagaalka waa inaad baratiin marka hore, systemka waa inaad baratiin, liskama yaaca dadka dhexdooda lama orde. War shaatigaa la bedeshaa, nin alma adeerayaal, shaatiyaasha bedesha, aqligiina ha shaqeeyo.
Ada ada maxaa ada yuux ku soco.
Maya, hal mid baynu dhulkeena ku difaacan karraa, ku siifsan karraa. Dhammaan Dhulbaanta caloosha ku jira. Ama xagga Majeerteenka
Waa sheegin annagu UCC maanu kala qaadno halkan, SSC baa halkan calool iyo
Waxaan sheegaya, maya, waxaan sheegaya walaal, maya, Dhulbaanta caloosha ku jira marka kule SC dhulbaanta badan waxaa jira dee Laascaanoodii ka sheegayso maaha. Waa inay dhammaan furmaha soo degaan oo soo buuxiyaan, garanaysaa, furmaha iyo dhulkan ka wadaagno nimankan. Marka saasaan ku dirka karaa nimankan, ma garat?
Okay.
Ma fahmaysaa waxaan ka hadlayo?
Family ha soo, yani family ha guuraan, baadiyaha aadaan.
Baadiya ha kuwa eg waxaa jira faamiliyo baadiyaha Laascaanood ka shisheeya ilaa Taleex, ilaa dhulkaas oo dhan Soomaa, ilaa meesha la yidhaahdo Garowe oo Dhulbaantaas ma jiraan oo dhulkaa degani.
Waa inay yimaadaan Guumays, Kalshaale, Ceergaabo iyo waxa la baarleela, ma garatay?
Wabaa kuwa Jubbaland jooga may soo baxaan?
Kuwa Jubbaland jooga iyagoo dee inaynu in kasoo qaadano mooyaane iyo lafteen halkaa dhul baynu adeer uga baahanay mogta, waayo dhul weyn wayn dhulkaas mogta, waana degaan weyn oo aynu degannahay mogta.
Ma yani haafka kasoo qaadan laheen, haaf kale halka geen lahayn, waa u bedeli laheen.
Ah, maya, maya, waa loo baahan yahay, waa niman.
Waxay ka wada ma fahantay, haafka horgalladaaba xaggaa geynaynaa, abti abtiga wixii ay dhaleen iyo doorku kuwaanaa soo raranaynaa.
Maya, maya, waa sax weyn, waa nimada weyn nimankaas, niman joora la yidhahda, waa niman aan nixin oo waa garab.
Waa naar naar niyo. Marbaa waxaa jirtay berigi dhowd Arsenal iyo waxaa isu soo raacay iyo Sheekhaal.
Dagaalka ma yaqaanaan.
Ah, aad bay u yaqaanaan dagaalka, waa
War waa gawrac bay ugu jiidaan.
Mindi qoorta dadka jaraan.
Ma naxayaan, ma naxayaan.
Waa naar, naar.
Kuwaasna la keeno waxaan jilicsantaa. Sorry, sorry, taliyaan la fadhiya, sorry. Hayaha ka sac, caawa ma hadli karno. Hayaa ka sac, Daawud.
Nimankaas waa naar naar. Beri dhaweyd waxaa isugu tegey Shiikhaal baynu islaynaynay, moogtay, 16-kii. Shiikhaashii waxay soo kaxaysatay Arsenal markay ina loodin weydi. Arsenal bay soo kaxaysatay. Haddana iyagoo wada socdaa laga saaray Hoosingo, meeshii waldayna laga saaray.
Axmed kusiina sug. Axmed wax ka guuxaya maya, mas qof wax ka guuxaya?
Marka waa naar naar Dhulbahantaha ee Jubbaland jooga waa naar naar, mana yaqaanaan dee waxaan birmigeeda.
Ha, Axmed waa okay. Okay, anaga waxaana dhibaato anaa nin sheegay, waa helay problemka.
Abti abti waxaa ma garanayaan.
Absolute, abti ma garanaya. May problemka abti kaliya ma odayaasha oo dhulbahantayaasha ah oo la dhaho, maxaa la dhahaa, macawiista, koofiyadda iyo bahasha waaweyn sita, waa in ayaga naftirkooda la kaxeeyo, la raraa oo lagu soo sameeyo dhaqan celis, Jabuuti la geeyaa. Maxaa la dhahaa meeshii Jubbaland baa la geenaya odayaalahan macawiista waaweyn, dhaqan celis lagu soo sameynaya. Odaya islaamahooda har qaxaan, ana dad nadiif oo adag oo dadka qowqooracay madax noo soo sawira rabnaa. Wallaahi runa sheegayna, that's the only things oo lagu win garaynayo dagaalka. Haddii kale wallahi bilaa weligii saas dhehaysa, Ilaahay ka baq, adna lagu dilaya, which is waxay hadda sameeyayaan. Cobra soo dhawood. Wax wallahi bilaa ma dooni waxaas oo adartaniina Ilaahay waxaan no Ilaahay ma Ilaahay markastuu jooga, iyagu waa muslimiin, Ilaahay way yaqaan, haddana way ku dooganayaan. So hal iskala bedelo, hal iskala bedelo, halkeena kuwaas oo maxaa la dhahaa wixii maxaa tahay jaaroyaasha oo dhulbahantayaasha oo halkan soo baxaan.
Garamka Dhulbahante.
Okay, jaaroolayaasha ma garanayno. Jaaroolayaasha dhulbahantayaasha waa in laga soo bixiyo Jubbaland, waa inay imaato furinta odayaashan oo macawiista weyn sita aan anigu karaahiyeysta, waa inay baxaan ay islaamahooda leleef yaha aadan Jabuuti. Meesha maxaa la magaceedi? Kismaayo. Okay, ku soco ba Cobre.
Haa, wareedha waa islaamayaa.
Ma kala garanaya maanta Juba jaaro Jubbaland.
Haa, wareedha waa anigu qudhaydu dee reer Kismaayaan ahaa, laakiin dee anoo yar baa laga soo qaaday oo Kismaayo ku dhashay. Xaggaas adeeradii jiraan moogtahay waaga hore, laakiin dee waxaan ku barbaaray waa Nugaasha weeye, Taraax iyo halkaas ku barbaaray oo dee kusoo qaatay noloshaydii. Marka wareedhe, waad islaamaya, aad baad islaamaya dhammaantiin. Waa runteed horta muhiimadoo dhan waxa weeye niyahow inagu odayaasha wixii oday ahaa oo dhan jiil cusub baan u baahannahay. Dhulbahante oday koofiya baclaa oo waxa weeye garaad la dhahayo oo aan waxba ku hoos jirin oo waxa weeye dulmi magaranaysaa dadkiisi lagu wado oo doonaya waxaana garanaya cadowqoreed qaato. Waryaa waxaa jira nimankan hadda argaxisadan aan la dagaalamana mataqaanaa, waxa keliya isticmaalaan ayna dadka kale isticmaalin waxa weeye argaxisadan waqooyiga islamtu sheekadii Ingiriiska dad baa garanaya bay ku dhaqmaan oo ah Ingiriiska wuxuu samayn jiray caaqilada iyo jiif caaqil, waxaan Ingiriiskaas sameeyey moogta. Waayo markay cuqaashi waaweynaado reeru ka carareen, markay garaadadu ka carareen wuxuu sameeyey Ingiriisku sameeyey jiif caaqil, wuxuu sameeyey waxa la dhaho, maxaan ku rahdaa, caaqilo, waxaan isagaas sameeyey moogta. Marka
Caaqil oo dhanba, caaqil oo dhanba maba caaqilba ma jirin hortiis.
Haa, sababta u sameeyena waxay garaadadu markay dadkii ay ka carareen ee mucaarad ku noqdeen buu waxaan sameeyey jiif waxaan isaga sameeyey moogta. Marka buuggii bay haystaan oo waxaa jirta hadda Puntlandu iyo maamulada Soomaalidu badan ama isticmaalaan waxa la dhaho inay nin lacag siiyaan. Maalinta ninka lacagta siinayaan ninka mushtaraca reerkiisa cod uga raadiya lacag siiyaan keliya. Laakiin waxaa jirta waqooyiga waxaa ka jira Inay wariyaha bil kasta niyo mushaar caadi siiyaan, shaqaale dowladeed caadi weeye nimankan niyo. Caaqil kasta oo reer ah oo waqooyi ka jira hadda idii sheegaya waa caaqil kasta.
Muxuu qabtaa macnaha? Muxuu qabtaa? Tayib, shaqadiis maxay tahay?
Shaqadiisu waxa weeye, waxaan ku rahdaa, wuxuu u qabanayaa iyaga dadkan bulshaduna caaqilka u yahay oo go'a u huwan yahay inuuna ka fogeyn ra'yigoodana khaldo. Uu dhaho daaya dadkan, daaya waxaan, daaya adigu wanaa ku fahansanaya fikirka Somaliland oo ku jira Hargeysa ka socda uu faafinaya. Waa anu
Kii berigii Ingiriiska horgalkii jiray uu ahaa.
haa Wariyaha walaahi waxaan aaminsanahay anigu, waxaan anoo warqa jooga aan garanayaa Garaasleebaan, Garaasleebaan, Allah u naxariistee. Lacag kama uu qaadan jiray, laakiin waxaa qaadan jiray kuwo kale oo ama dhalay ama adeer u yahay 2000 maalin bil kasta ka qaadan jiray Somaliland wariya. La dhihi jiray xitaa iyagoo la ishayo oo Garaasleebaan nimanka xaaraan wuxuuda xaaraan ka yahay. Maalin baan garanayaa Garaasleebaan, Allah u naxariistee, gaari sanad kasta gaari broyo ama xaajada ama baabuurtan qaaliga baa sanad kasta lasoo gadi jiray. Markaasuu dhihi jiray mar raba iga kaxeeyo oo adigu, Allah u naxariistee, dee nin wuxuu ahaa dee mayal adag moogta iga kaxeeyo. Marka dambe meelahaas kuwa u dhalay iyo waxaas ka kaxayn jiray, magarata.
Okay, Djibouti maxaa la meesha hadeertan? Kismaayo may haystaan ayagu garaad mise ma haystaan garaad?
Way haystaan nimankaas.
Baa jooga ugaas.
Inaad nimankaas way haystaan, laakiin dee nimankaas
Ugaasyo waxay inooga fiican yihiin.
Weligaa igu hadlay ma arkin hadaaye si u hadlaan ku socda.
Inaad nimankaas waxay nooga fiican yihiin Saaro.
Ugaaska miyaad taqaanid miyaa ugaas? Ma laakiin haa.
Walaa bilaata weliga ma maqlay ugaas. Hadda aniga ma maqlay Juurno iyo Jumo.
Saaro.
Jumo ma la ma garanayo.
Nimankanu
Marmataaj boyinku waa dad fiican weeye oo hadda hadday inoo iman lahaayeen gawrac bay ugu wada jeedi lahaayeen. Waxa ayagu qori lugud iyo waxa ma qoraan iyo gabadh baa la kala qabaa, waxa ma qoraan.
Daawudo, dagaalka hadda u dambeeyay mataqaanaa dhacaya Laascaanood, miyaa waanta dhowr boqol baa ka yimi nimanka, miyaa waanta soo galeen?
Niyo haa, boqol iyo dhowr
Garam garam baaba joogee, maxaa dhacay?
Garam garam Jubaland miya?
Rag badan baa yimi niyo, rag naga raara yimi.
Ma inamadeen way fiican yihiin, dhallinyaradeen way fiican yihiin, waa rag geesiyaal, way dagaalamayaan, laakiin inaad reer miyigan in la gubo weeye un taladeena intaa kusoo kooba.
Aad iyo aad.
Caaqilada laaluushka qaatay
Dee waxaad moodaaba inaynan fahansanaynba, waxaad moodaa shaxdiiba Dadkeena kala bar shaxdi lama socdaanba.
Daawud.
Waxay ku leeyihiin reer miyiyaan la taaban, reer miyiyaan la taaban macnaheedu waxa weeyaan dhulka ha deganaado.
Reer miyigu waa ka dhulka qaada, reer miyigu waa ka dhulka qaada, reer miyigu waa ka xoolaha daaqa u raba, reer miyigu waa ka lagu soo dabagabanayo. Hadda iminku markay meelay daaqaan waayeen, reer miyigooda ay soo dhaweeyeen. Maalmihii dhaweyd gawaadhay keensan jireen, gawaadhida waa la ceydhsan jiray. Hadda labalaba isu soo raacay. Waxay rabaan mataqaanaa meesha la degay ee ciidanka maaragtay markuu degaba reeraha hor socda in la yidhaahdo meeshu waa colaada, reeruhu ha fogaadaano ha durkaan. Shaxda ma fahanteen? Hadda iminka inankan la dilay de waa reer miyi ba meel degan. Waxay rabaan in geela iyo xoolaha, waxaa la yidhi geeleyni wuxuu daaqaabaa la yidhi isheeg meesha la odhan jiray, laisku leen jiray hayayaal waa dhaafnay ma ogti ayaa waxaa dhulka barwaaqaabaysaa u daaqaan. Waxay rabaan reer miyigu inay dib cararaan.
Waay ayagu marka usoo qaxayaan.
Haa, waa layna gaadaysanayaa, xoolaha inay ka cararaan bay rabaan, ma ogta?
Why?
Inaguna waa inaan hore u soconaa. War tuuladan xunta horta Qorilugud ha loo dhameeyo, ha la gubo, dabeedna hore ha loo socdo, hore ha loo socdo ilaa muraayadda, ilaa Birco duleedkeeda. Nimankaas marka istaagta nabada xidhan sarinta kuu soo hadhay, sarinta wixii og kantaroolkeeda ka sokeeya waa in la laayaa.
Ha ku soo
Bal Cumar waa inaanay meesha ku jirin.
Mise Axmed Siina, Axmed.
Boqorkeen baa la gubay maanta. Bal Cumaraa dadka looga soo celiyey. Maxaa loo soo celiyey dadka Bal Cumar? Bal Cumar iyo Boqordarkeen isku mar baa la sameeyey.
Miyaa soo celiyey?
Dee dadka maalintii Boqordarkeen la gubaa laga soo celiyey, Bal Cumarna ila waa la galay. Maxaa looga soo celiyey labada magaalaba? Inagaa lahayn sooma in cagafta la wada geliyo.
Boqorkeen haa, boqorkeen khaladaad badan baa ka dhacay.
In la wada geliyo cagaftay ahayd labada magaalaba.
Maalin kasta mistake la sameynaya. Walaahi ciidanka saas ciidanka wuxuu leeyahay odayaasha macluumaadka
Oo nimankan oo Muuse Ismaaciil baa oog degan, Habar Jeclaa dhexdii soo degtay. Bal Habar Jeclaa xaggee ka soo gashaa halkan? Ma ka soo gasho meela?
Been weeyaan, qofka dhawaa jooga beenta noo sheegda. Axmed, soo dhawood.
Saynabay, idinku ikaad Saynabay, idinku waxaad ka hadlaysaa Balle Cumaare waa Boqorkeen. Haddii aan talada hadda lagu jira wax laga bedel, Boqorkeen baa dib loo dhisay aniya waxaa ka sheekeynaysaa wallah.
Right, waa la dhisayaa, wallahi waa la dhisaya. Waxaa arki doonta odayadaasoo siiyo yidhi dadkan guryahooda ha la siiyo. Waa in guryahan Boqodharkeen la dego oo la magaaleeyo, maqaxyaa la shito.
Dr. Saynabay, waxaa jirta in adeeray nimankii hadda waxaa arkayay nimankan Xamar inu jooga hadda ictisaamka, nimankan anu Al-Shabaab baan waqaanaa, Laascaan joogo, wadaadada garka dhaadheer baa nimankaas yaamihii qayb ka mida, weliba mid anagu aan isku reernahay oo gor weyn oo dagaalka xitaa fulay ahaa, koronka dhalay oo cararay oo Burtina Regsi ula qaxay, ma garat, wiilashiisii xitaa kaxaystay koronka dhalay, xitaa maantii dagaalku socday lahaa qoraal soo qoray lahaa dadka ayaan wax baalkayni oo wax gurigiisi baa xitaa dumay, laba guriba, labada guri dhulka gareeriya, ma garat.
Kaskuleeya cagaf yaan loo kaxaysan, waxa ayaa loo kaxaysan iyo mawaanta.
Cajalka ku rida waxaasoo kale, macuusta ka saara, sheel ku xidha asaga nigiskiisa yar. Allah.
Inaad meesha wax u baahantay nin naar naar nin naar naar meesha u baahantay niyo filinkan iyo riwaayadan iyo aniga igala tagan iyo dhumaantow.
Galajaam waxaa loo dhigo galajaam anu saas dhihi. Axmed soo dhawood, Axmed siino, Axmed soo dhawood. Anu ma ogi yani meeshaan.
Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa caawa.
Ciidanku waa nala jooga hadda Ciidanku waa nala joogan dhegeysanaya, laakiin dee problemka ciidanka maa problemka waxa weeyaan wadaadadan iyo ugaasanya cuqaashan ah daba yaacaya kusac. Axmed soo dhawood.
Walaal, deegaameysiga horta waa meelaha la iska gala weeye. Xoolo dhaqatadan lagu soo marayaa, fiiri, xoolo dhaqatada baa lagu soo marayaa. 6da bilood oo naqa ah ee naqaa daaqayaan deegaamaha ku hoos jira, wayna hubaysan yihiin. Marka waxaa weeye dadka reer miyiga ah, geeleyda ah ee reer guuraaga ah, arileyda ah, ayaguna deegaamada inay deegaamista sameeyaan oo deegaanka maaragtay ay ballaariyaan, ay hore u socdaan, aysan dib u soo noqon. Dooxatadana iyaga yoogooda reer miyiga laga rabaa dooxato inay sameeyaan. Geelashooda markay arkaan laba iyo saddex ay ka dilaan, way nugul yihiinoo way iska cararayaan. Marka waxa weeye waxaan dooxataa looga ceelbeelaa. Dooxato habeen kasta shan wiil baa la dirayaa, shan baa laga soo dilayaa ama lix baa laga soo dilayaa. Reer dhan oo iska casheenaya, macala habartooda, macala saqiirkooda dabkaa la saarayaa. Sii joogi mayaan. Deegaameysigana waxa weeye waa uu daba socdaa. Nimankan lama heshiin, cid heshiisay oo isku timid ma jirto. Marka dee waa fursad, fursadda ha laga wada faa'iidaysto. Fursadda waxa weeye maanta ay taagantahay haddaan laga faa'iidaysan, markii la heshiiyo oo heshiis uu dhaco, dadku xad bay kala yeelan doonaan. Laakiinse hadda intay fursadda jidho ha laga faa'iidaysto, hore ha loogu ruqaansado. Waxaa dee la hadlayaa dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah, geeleyda, kuwa waxa weeye reer guuraaga, arileyda, meeshay degaanba 3 kilomitir kii u jira habeenkii ha ku baxaan. Geelashuna ha israacraacaanoo kadin kadin yeesa u socono xagga markay aadayaan.